Yihiin baa la ii geeyey. Meel walbana waxaa yaalla kitaabo Qur'aan ah oo xabsiga kitaabo Qur'aana la dhigay. Dad baa lala yaabay kitaabo tafsiirka saan ku bilaabay kitaabka iyo dad qofkii kitaab raba waa helaya, kitaabo badan baa yaallo la akhristo. Gudihii baan tafsiir ka bilaabay. Waataan idiin sheegay nimanaa meesha isku baranay, oday Mooyaale la yidhahdo, isagoo tafsiir ma rabo, oo waayeel oo garaa oo laga soo qabtay meesha Torotoro miyaa la dhahaa, dhulkan garuhu degaan oo shabaabku deganaayeen. Diyaarad baa ku degtay meesha uu joogo, isaga iyo nin kalaa lasoo waday oo meesha nagula xirnaa. Mooyaale la yidhahdo waa nin waayeela, qiyaastii aan 70 jir u malaynayo, oo labadan iligla, iyo laba nin oo askar oo dhalinyaro oo galadiya oo loo haystay qoryo ay dowladda iyo ka qaateen oo qabiil ku taageereen sida ayagu ay sheegayeen, iyo dadkeenaan kale oo isku dhex jira. Mid waaba saan idiin sheegay jamaacada Maxamuud Nuur Cuthmaan.